Laba arrin baan oranayaa. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabushay tournament-kan inoo suurtogelisay iyo dhalinyarada kabtanada ee halka fadhiya, magacyada magaranaysaa tiimamka wata. Aad iyo aad baan marka hore uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Jaamac Karaaciin oo siiyey maanta fursaddan quruxda badan leh, halkan inagu casumay, dhalinyaradan aada u dhiirigeliya. Intaa waxaan u dhaafayaa dee caawa waxaan u imi halkan in tiim magacayga ku ciyaara inaan ka bigareeyo. Tiimkaasu baan la hadlaya, inta kale la hadli maayo. Tiimka waxaan leeyahay, Suldaan ma doonayo wax maayarka ka hooseeya, idin kale magacayga marka ku ciyaarsa ma doonayo koobka wax ka hooseeya. Marka horeba hankeenu halkaa sare u taagnaanaya. Marka labaadkana waxaa idinku dhiirigelinayaa dee halka magacyada ragga la ciyaaraysaan aada ha u jajabinine, magacayniba wadataane ina ilaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo iminka ayaamahan dambe se usoo kaceen kubaddii. Waan kasii badinaynaa insha Allah. Haddaan ku soo baxno wax badan baynu ka bedelaynaa sportska. Hamadeena wax badan baa ku jirta. Sportsku maaha wax meelaha magaranaysa ummadda laga hagay ka mid taha, magaalooyinka meelaha laga daawaday ka mid taha. Waxyaabaha laga samayn karo waxaa ka mid ah ee dadkeenu awooddeedu aada u yar tahay. Iminka meel walba board baa ku yaala. Lacagta nagaga baxday boodharka haddaa ogtihiin malayn maraysaan. Haddaanu tiim yaroo sportska magacayga ku ciyaaro 1000 qof maalintii noo soo ururiya aanu heli lahayn, mabaanaan doonana boodhe Burcanu ka ololayn lahay. Waxyaabo badan baa laga bedeli karaa sportska. Miidiyaha sportiska iyo advertisementku way wada shaqeeyaan adduunka. Ninka sportska imika Ingiriiska ka ciyaara maxaa malaayiinka dollar wiigii loo siiyaa? Wax kale kuma ciyaaro, ciyaartiisa maaha, waa advertisement. Waxbuu iibiyaa, halkanaa wax loogu dhajiyaa, TV-ga soo saaraa wax iibiya. Marka inaguna maanta saxaafad baynu leenahay oo miidiyaheenna iyo boodharkeena iyo waxaa boodh la dhejiyey, dadkeenaba waxba ma akhriyaanba inta badan. Haddana boodh midhana Ingiriisi ku qoranba meel walba inoogu yaala. Anu waxaan oran lahaa sportska waynu habaynaynaa, waxaynu ka dhigaynaa tiimam jira oo nidaam leh oo shaqeeya oo kala dambeyn leh, lacag lagu galo meeshooda. Miidiyahan maalin walba saxaafaddii hudheelada taagan ayaynu gelinaynaaoo halkaasaynu lacag ka soo saaraynaa dee, soo maa? Idin kale ku ciyaartaan magaca tiimamka iyo magaranaysa hudheelada iyo wax walba. Insha Allah isha Burcona tiim buu samaysan doonaa, idin kale waa ku ciyaari doontaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Jaacun baa imika sportskii ugu waaweyn ee fadhiya caawa iyo tiimankan la soo xulay musharaxiinta inay ku ciyaaraan magacyadooda iyo xildhibaanada u tartamaya, musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Sida runtiia waxay ahayd in raggii hadlay ee hadalka intii hore dhammaystay si fiican oo qurux badanna way u dhigeen. Annaga qoladeeda Waddani meeshaanu ku badnaynoo 7 xildhibaan baanu ku joognaa, 7 xildhibaan meeshana. Xildhibaanka waxaan leeyahay umaanan dhoola tusanaynin Burcoo dhan, waxaan u dhoola tusanaynin qoladii bariga in Waddani maanta badan tahay. Sidaa laajigeed baa raggii kalena naga sii dambeeya hadda ku darsada. Markaanu 7000 iyo safkan hore ah, rag kalena weliba sii maqan yahay, maxay ay tahay qolo kalena naga sii dambayso. Dee horta gobolkan Togdheer waxa weeye aqlabiyaddiisii wuxuu noqday xisbiga Waddani. Aad iyo aadna waxaynu ugu dadaalaynaa. Caawa waxaan halkan anigu isu soo taagay xisbi ahaan inaannu sboortska dhiiri gelinno, diyaar baanu nahay. Waxaananu ballan qaadnay inaannu kor u qaadno maxay tahay garoonnada haddii aanu ku guulaysanno talada dalka. Haddii aanu maayirka ku guulaysannana iyadana waa la mid weeye, kor baanu u qaadaynaa. Jaamaco ku abshir, dib oo u dambaysa roog adiga lagu weydiinayaa ma jiro, annagaa ku fargarayn doona insha Allah. Taasi waa taa. Sida runtii bil Rabadaan baynu ku jiraa oo khayr badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha Rabadaan inuu khayrkeedayna siiyo, kuwa Ilaahay dembigooda dhaafana oo Ilaahay naga dhigo. Sida runtii arrinkan waxaynu uga jeednaa un dhiirigelin. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa.
Had iyo jeer markay ciyaarta soo abaabulaan, anigu dee rag baa tiiman horaan dee aan yar ciyaar geyn jirayoo degmo yaroo halkaasi beri aan ku dagaalami jiray. Mar walba ciidan baan kaxayn jiray oo jekaale ka soo ciyaara. Salle iyo baa jooga raggii ka soo ciyaari jiray degmadaan guddoomiyaha ka ahaan jiray. Marka waxaan idin leeyahay, Rabadaanta dhallinyaradu markay ciyaarto way afuraanaha afurina, yaa soonta inoo ilaaliya. Waayo qofka biniaadanka haddii uu waajibkii Ilaahay saaray uu lumiyo, annagana wuuna khasaaraynayaa, isaguna wuu iskhasaaraynaya. Marka waxaan leenahay soomanaada markaa ciyaaraysaan haddii Alla idinka dhigo, markaasaynu badinaynaa. Dee aniguna ahna ah baan ahay, xil weyn iska kay saara, waa halkaa Sadaame Suldaane oo xil weyn iska kay saaro, dee guddoomiye gobolka ee xisbiga Waddani ahna musharaxa tiimka u ciyaaraya, inuu tiim adag noqdaabaa loo baahan yahay. Waa inu kaga laadna beerkeena jaaquurkaa sheeganaya safka hore, waana ninkaanu degmada ku tartamayno. Isku degaan baanu ka soo jeednaa labadayadu, hal degmaanaanu ku tartamaynaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, waa kaftamaynaa. Waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa isuduwaha gobolka. Waxa weeye ma aha mucaaradnimadu inaad wuxuun dhaliisho, cidda waxqabata inaad tidhaahdo thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay Cabdirashiid Cabdikariin Muraadino caaweynala joogaa bay ahayd. Markhaati baynu u furaynaa intii uu gobolka yimi isbeddel baa ku yimi. Gobolkii wuu walaaleeyey, wuu ka shaqeeyey, waanu isbarbar taagaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Waana aad iyo aad ugu mahadsan yahay siduu ugu dhiirigelinayo sportska. Waxaan u malaynaya waqtigu waa goor dambe. Waxaan halkan isku nimidna waxa weeye waa dhiirigelinta sportska. Sportskuna wuxuu ka mid yahay meelaha bulshada ama bulshooyinku ay ka horumaraan, waxa weeye maskax ahaan iyo jidh ahaanba labadaba, inay bulshadu horumar ka samayso oo dhallinyaradu horumar ka sameeyaan, maskaxdoodana koritaan ka samayso, jidhkooduna ka dhismo. Markaa waan ku dhiirigelinaynaa in waxa weeye dhallinyarada sportska la dhiirigeliyo, in la gacan qabto. Way ka waxa weeye dadka sportska ah ee sportska ku saaxiiba ama ku walaaloobaa weligood waxay noqdaan waxa weeye dad aan kala hadhin, dad bulshada inteeda kale iska jecel ayay noqdaan. Markaa dadka sportska waxay ka duwan yihiin bulshooyinka intii kale ee maxaa la yidhaahdaa ay la noolaayeen, way ka duwanaanayaan. Markaa aad baan u dhiirigelinaynaa dadka maxaa la yidhahdaa inamadaa soo qabanqaabiyey. Annaguna ka musharaxanahan waxaa weeye waanu dhiiri gelinaynaa in sportska aan gacan weyn siino, baahiyahoodaan ognahay. Dee sportska gobolka anna ka mid baana, dee ninba waqti buu sheeganaya, odayga nagu weyn uu sheegtay, laakiin sportska dee Saleebaan iyo annaguna lodka Saleebaan daada weli uu sareynaya, wuxuu la ciyaarayaa raggii dambe odayaasha Saleebaan iyo iskuulood baa kubadda isku barbarka waxa weeyaan garoonka wada joognay. Marka waa dhalinyarada sportska ah in la gacan qabto, baahiyahooda inaan ogaano. Waxa weeye hadda iyo mar kaleba waxa weye number one baanu ka noqonnaa hadduu Alla ka dhigo, waanan dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waa aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waan soo gaabay hadalka. Asalaamu calaykum
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wsala Allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Ramadaan mubaarak dhammaantiin akhyaarta halkan isugu timi oo musharaxiinta bahda sportiska, allahuma salli ala Maxamed, marti sharafta kale, JK Jaamac Karaaciin, mudanaha hudheelka iyo xidiga sportiska ee gobolka Togdheer iyo role modelka aynu wada leenahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Halkan history badanna kaga sheekeyn mayno, taariikh badanna ku xusi mayno. Waxaynu u nimi inaynu dhiiri gelino inamada sportiska ah. Anugu ka musharaxaan waxaan xafladdan u soo ajiibay, tournamentkana aan uga soo qayb gala, inaan muujiyo inaan la dareenhay bahda sportska. Bahda sportska horena waan uga tirsanaan jiray, waanan ku dhex jiri jiray, caqabadahay la nool yihiin iyo kuwii ku ciyaari jireenba waan garanayaa. Marka taageero aan u muujinayo iyo yacni waxa weeye niyad wanaag iyo garab istaag, haddii aan bannaanka ka joogo golaha deegaanka ee Burco iyo haddii aan ka mid noqdo oo aan degmada yacni waxa weeye hoggaankeeda ka mid noqdoba, mar walba waxaan garab taaganay bahda sportska habeen iyo maalinba. Burco inay sportska ku horumarto dawa waxay taariikh u lahayd oo ay history hore ugu lahayd weeyaan. Halkii insha Allahu tacaala inaanu ka hamba qaadno, haddana hanado fiican baa u kacay, isbeddel fiican baa ka muuqda. Raggii sportska hore u ciyaari jiray ee magaca gobolka u lahaa inay degmada ku soo noqdaan oo dhallinyaradii dhiirigeliyaan oo hadhiya habeen dhex taagnaadaan baa wax weyn oo iyaduna lagu farxo ah. Hadday noqdaan qurbo joog iyo hadday noqdaan qolqoljoog, wuxuuba inay sportska ay garab taagnaadaan.
Annana sidaasaan u garab taagannahay. Tartanka halkan ka bilaamayana murashaxiintaasi dee mid walba kooxun buu nasiib u yeelan doonaa insha Allahu inuu kooxdiisu magaciisa ay ku ciyaarto iyo garamaanta uu ku buufsan yahay. Waa kubadda, waa la wada yaqaanaa, kaba dambaysta waxay ku dhammaataa in hal tiimuun guulaysto, inta kalena guulaysan weydo. Kama dhigna doorashadii caadiga ahayd haddii inteena kala guulaysan weyno mid naga mid guulaystee. Waxay ka dhigan tahay tournament sports ku dhiirigelinaynay. Sportskuna sida aynu maanta u garab taaganahay, nin waliba wax la togay, ninba tacabkii kaa maaliyo, nin waliba wixii uu dhalinyarada ee sportska gashado ayuunbuu maalinta codeynta iyo 40 insha Allahu tacaala ka maalaya. Halka waxaa fadhiyay oo ka kacay Khaalid Xasan Xaaji Diiriyo, murashaxna ah, sports horena ahaa oo gobolka iyo waayihiisa wax badan hore uga haya. Waan jeclaan lahaa inuu tartanka ku jiro, laakiin dalka dibadiisu ku maqnaayo. Khaalid inaga maqnaa, isagana sacabka loo tumo, waa kanaa lasoo dhaweeya. Intaa waxaan kaga baxayaa, Jaamac baa yidhi markii uu kaftamayey, hal gabadh qura nala joogto, gabadhaana waxay ahayd buu yidhi in dee equal opportunity-ga la badiyo oo Jaamac horta Kubra Xasan waxay ka sharxantay xisbiga Wadani bay ka sharxanto. Marka gobollada marka loo eego dumar ka sharxanna xisbiga Wadani baa u badan. Siyaasad guud oo xisbiga Wadani qaatay baa yani waxa weye in talada laga qaybgeliyo haweenkii iyo dhalinyarada labadaba, waana meelaha dalka horumaraya.
Iyo Jaamac Maxamuud oo gobolkeena siiyey, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa dee madashanaynu isugu nimi tartankan magacyadan la qaadanayo. Horta anu waa ka soo habsaamay, laakiin waan hambalyaynayaa raggan halkan isugu yimi xildhibaanadaaba. Dee anigu horta oday weyn oo waxaan islaamaa markii hore meesha dee priority-ga raggii sportska kubadda ka ciyaari jiray gobolkan baan ahaa. Raggii aan isku waqtigaa ina waa joogta. Camahayga Cabdi Jaaquur iyo Jaamac iyo Cabdi Jaaquur qurbaana waan wada joogno. Dee waa sportskii hore, isagu wuxuu aqoonsan yahay xilligiisii ciddii sportska ahayd uu Jaamac ka qabsay. Uu yidhi anigunbaa dee horta musharaxiin markaa waan ka daba tegayaayo ka sportsa. Horta Cabdi waxaan leeyahay dee waa lagula ahaa anigu, laakiin sida Cabdi odhan maayo generationka naga dambeeya ana 20 sannadood waan maqnaayo, odhan maayo Cabdiraxmaan Gacasiya, Cabdirashiid Jaac Rooble iyo Coday iyo Anis Cali Wadaad iyo raggii aan isku waqtiga ahayn iyo Cabdi Cali Cilmiyo raggii halkaa joogay aan isku xilliga ahayn ayuun baan u aqoonsanahay sportskii gobolka Togdheer ama raggii kasii ciyaari. Idinkana waan idin aqoonsanahay, waan ixtiraamayna legends allagii sii hore ahaydeen. Inamadan maanta Sidaan iyo raggan maanta u haya majaraha na waanu aqoonsanahay, waanu ku ixtiraamayna iyagu inay yihiin sportskii gobolkan maanta. Aad iyo aad waa u garab taagannahay. Anigu shaksi ahaan marxalado badan baan dee la soo maray. Raggii garoonka loo ooday wadda lagu ciyaari jiray marra b jiray, maanta kuma ciyaari maysaan oo nimanka qaadkooda uu jiray biyaanka laga dhaqaajiyaan ku ciyaar ayaan horta kusoo bilownay oo garoonka kubadda cagta isagoo ood ku wareegsantahayna waan ku ciyaarnay. Marka alxamdulilah, maantana dee garoon roog ku yaala, diyaarad baa la kiciyay ka duubta xilligaas ilaa waanu kasii wacnan doonaa. Waqtiyo badan iyo duruufo badan uu soo maray sportskan gobolka Togdheer, laakiin maanta ugu wacan yahay. Inkastaan jeclaa fikradda ku darsanayaa qabyaaladda aan qaadno, horta waxaan jeclaa musharaxiintii kale golaha deegaanka u tartamaysay magaaladani intayna isku xaafad banaash qiyaas intaana Ibraahim baa naga magaalayn doona hadhowge in iyagoo iyaguna inagu magaranaysa. Qoladii calanka cas ee maryo castiina way fadhidaayo guddoomiyahoodii xisbiga Wadani waa dee la habayn doonaa intaas. Sorry, apologies waan ka bixinayaa madaxdii xisbiga. Madaxdii xisbiga Wadanina way fadhidaa oo guddoomiye Doob baa fadhiya oo Cabdi Cali baa fadhiya oo la badan yahay. Aniguna dee Wadanigii horaan ahaa, meesha qiyaasa ma diidaye, aasaasiyaashii xisbiga Wadani Kubrana waa joogtaa oo mujaahidad weynaa xildhibaanada. Marka waxaan jeclaa inaa way kasii qurux badnaan lahayd caawa xildhibaanadii golaha deegaanka inay intan iyagoo aynu isku qaybsanno insha Allah, waanay soo sixi doonaan wareegga dambe insha Allahu. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.